Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo kiis yar oo runtii aniga si gaar ii taabtay, kuna saabsan xaalad ka jirta degmada Buulobarde. Kiiskaas runtii haddaan si hor u dhaca u faahfaahiyo, kiiskaas runtii waa kiis dhul ah ee ku yaalla degmada Buulobarde. Haddii aan tilmaan kooban ka bixiyo, ku yaalla xaafadda Octoobar, laanta saddexaad. Wuxuu dhulkaasi ku hayaa jambiga stadiumka weyn ee degmada Buulobarde. Runtii kiiskaasi kiis wuxuu ahaa si qaldan oo qaldan runtii loo maareeyey. Maantana waxaan maqlay nin la yidhaahdo Takoy oo gaaray degmada Buulobarde inuu doonayo in uu dhulkaas runtii u maareeyo qaab qaldan oo runtii xafiiskiisa uu aad u marin habaabiyey. Waxyaabaha aan rabo inaan caddeeyo oo bulshada aan la wadaago oo runtii aan u hor imid halkan waxay tahay marxaladaha uu soo maray dhulkaas iyo xaaladda hadda uu ku sugaya inaan caddeeyo. Dhulkaas runtii wuxuu ahaa asalkiisa, dadka deegaankuna ay ogyihiin, inuu ahaa dhul dan guud ah oo ay lahayd dowladdii kacaanka, loona isticmaali jiray hay-addii loo yaqiinay Onodka. Waa dhulkii ay lahayd hay-addii Onodka ee ku yiila degmada Buulobarde ee dhinaca galbeedka, ee dhinaca ku haya stadiumka weyn ee magaalada Buulobarde. Waxaa isku qabsaday sanadii hore 2021 bartamaheedii dad shacab ah oo runtii u kala abaabulan beelo. Dadkaasi waxay dacwado keysteen maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxkamaddu kiiskaas runtii waa ay wareerisay. 2021kii ayay dadkaasi maxkamadda keysteen dacwad, dacwaddaasoo ahayd runtii in loo maamulo in kiiskaas uu yahay kiis dan guuda, maxkamadduna inay gashay aysan ahayn. Laakiin maxkamaddu waxay door biday inay faa'iido doon ka noqoto, dhaqaale ka raadiso, qaab qaldan u maaraysa. Kiiskaas runtii waxaa la sameeyey qaab qaldan oo ah in labadii dhinacba laba nuqul la kala siiyo, labadii qoloba loo kala xukumay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta maanta. In nima la yidhahdo reer Nuure Iidow oo deegaanka sheeganayay iyo nima la yidhaahdo reer Cabdullaahi Xumaay oo iyaguna sheeganayay dhulkii danta guud, qolo kasta iyadoo dan gaara la fiirinayo in dukumenti gaara la siiyey, caddaynteedana aniga ahaayo, cid alle ciddii u baahan anigaa siinaya haddii eebeedno. Taas meesha waxay keentay buuq badan inuu dhasho. Waxaa soo farageliyay kiiskaas dowladda dhexe federaalka, wasaaradda beeraha federaalka warqad soo qortay dhulkaas ay ku caddaynaysa in dhul dan guud uu yahay, wasaaradda beeraha leedahay. Waxaa kaloo soo farageliyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Sheekh Cismaan Dheere oo isaguna warqad ka soo saaray dukumentiga dhulkaas in dhul dan guud yahay, aanan maxkamaddu aysan geli karin. Waxaa kaleeto dhulkaas horistaag ku sameeyey oo joojiyey taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, taliya xigeenka Hirshabeelle, dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqo leh amniga iyo sharciyadda dhulkaas waa ay ogaayeen. Waxaa maanta maqlayaa marka uu isoo gaaray in dhulkii la rabo in la yidhaahdo dhulkii aan fulinaynaa, iyadoo dhaqaale iyo daran gaara la leeyahay. Halkan laga safray magaalada Beledweyne, Xamar la tegey, laga safray Buuloburte, maanta la tegey, la doonayo dhulkii dad gaara in loo calaameeyo oo lagu calaamadeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro, aanan xusuusiyo dhulkaas in dad badan ay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan inay isku dilaan, khatarna ay tahay xagga amniga. Maadaama dhanka amniga khatar badan ka jirta dhulkaas, dhul danguudana uu yahay, dad badan oo shacabna isku haystaan, inaan fidno meesha laga abuurin waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, taliya xigeenka Hirshabeelle Mudane Xasan Kaafi, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga degmada Buulobarde, inaan lagu sirmin ninkaas socdaalkiisa iyo danaha uu socdo, iyadoo aysan ahayn waxa uu ka shaqeynayo dan guud ee qaranka ama dowladdu ay leedahay, ee ay tahay dana shakhsiyadeed oo aan dowladdu aysan u dhammayn. Dhulkaas ku yaalla Onodka, waxaan kaloo xasuusinayaa dadka deegaanka ku dhaqan ee degmada Buulobarde sidii ay u abaabulnaayeen oo ay u ilaalinayeen dhulkaas, reer Buulobarde inay u ilaashadaan dhulkooda oo aan laga hoos bixin, oo ninka halkaa yimid kama turjumayo mana matalo shaatiga dowladnimada.
Mana ku xalaaleyn karo waxa maanta uu wadaa, wax ku xalaaleysmayaan ma aha. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, garsoorka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, runtii waxa uu ku sugan yahay xaalad aan caadi ahayn, taasoo runtii ah in garsoorkii gobolka Hiiraan uu ku soo haray hal nin oo boorso wata, dadkii kale ee garsoorku magacawnaa ee halkaa ka shaqaynayana uu yahay ay noqdeen dad ka cararay meeshii, maadaama ay u dulqaadan waayeen tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabka deegaanka ama shacabka gobolka aan idhaahdo, iyo waxyaabaha anshaxa garsoorka ka baxsan ee habdhaqanka meesha yaalla ee uu ku dhaqmay ninkaas maanta degmada Buuloburte gaaray. Waxay u baahan yihiin shacabka gobolka Hiiraan garsoor hufan oo daacada, oo aan xafiisyada ku wareegin, oo aan boorso ku soo aruurin, oo aan shaxaad iyo derbiye fariisi ku soo aruurin, ee gobolkan si cadaalada oo hufnaan uga shaqeeya. Hal shakhsi inuu xafiis dhex fadhiisto yidhaahdo gobolka oo dhan aniga wakiilka ah, runtii waa nasiib darro weyn ee ku habsatay gobolkan, garsoorkiisana ihaano weyn u geysatay. Waxaan halkan uga soo gudbinayaa, si naxariista ugu codsanayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu garsoorka gobolka Hiiraan ka damqado, oo sida xaalku maanta yahay uusan kusii soco karin, una baahan yahay in la dardargeliyo oo wax laga bedelo.